Maayirka maamul magaaleedka Wajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Injineer Mukhtaar Abiib, oo maanta la hadlayay qaar ka mida warbaahinta, ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay maayirku sida ay shacabka ku dhaqan maamul magaaleedka Wajaale u qaateen amaamirtii ay fareen ay ahayd in laga hortago cudurka coronaviruska, islamarkaasina la xidho goobaha inta badan ay bulshadu iskugu timaado sida kafeteriyada, makhaayadaha shaaha iyo garoomada kubadda lagu ciyaaro. Maayirka maamul magaaleedka Wajaale dhinaca dowlad deegaanka ayaa isagu waxa uu mahadnaqay shacabka kala duwan, isagoo uga mahad celiyey sida ay u qaateen amaamirtii ay fareen, islamarkaasina ay u ilaalinayaan badqabka bulshada ku dhaqan, maadaama laga hortagayo buuhi cudurka coronaviruska.
Qaran aan u bixinay oo runtii ka bilaabmay China bil ka hor mise bil iyo badh ka hor ayaa laga helay Etoobiya, xarunteeda Addis Ababa. Markii laga helay, kolley tallaabooyin baan qaadnay annagoo la kaashanayna dhigayaga kale ee Somaliland, magaalo ganacsiyeedka kale ee Somaliland. Waxaan falanqaynay dhibaatada kusoo wajahan intay leeg tahay iyo baaxaddeeda, annagoo ka duulayna markaa baaxadda kusoo wajahan magaalada, labada magaalo ee halka magaalo isla. Waxaan isla qaadanay inaan ka hortagno, si wada jir uga hortagno gawaarida soo gelaya, ama xaggan Hargeysaha ka soo galaan ama xaggan Jigjigaha ka soo galaan, inaan iska baadhno, si wada jira u baadhno, iska warhayno, xaaladaha soo baxana aan iska warhayno. Kolley dalka Etoobiya awaamiir fara badan baa si isdaba jooga uga soo baxaysay, awaamiirtaasoo runtii ku salaysnayd xaaladda caafimaad ee iyo dhibaatada uu bahalkani keenayo. Awaamiirtaas sideedaan u fulnay. Waxaa ka mid ahayd awaamiirtaas in faraxalka la bilaabo oo goobihii dadku iskugu imanayeen faraxal la dhigo, meherad kasta lagu qasbo inay faraxal keento, goobaha inta badan ee dadku iskugu imanayaanna aada loo yareeyo, la xakameeyo, qaarkoodna laba xidhaba. Awaamiirtaas siday ahayd 90% waan u hirgelinay. Meheradihii intoodii badnaa laysku imanayay, aadka u dadka badnaa, runtii waan ka howlgallay. Kale ee u baahnaa faraxalka in la dhigo laftigooda, faraxalkii iyadana waa la dhigay. Waxaa la sameeyey guddi hoosaadyo fara badan oo magaalada daafaheeda kala duwan ka howlgala, kuwaasoo wacyigelin ballaadhan siinaya bulshada. Culimaadiinka laftigood si fiican bay uga howlgaleen. Marka runtii wacyigelinta xagga xukuumadda, xagga maamulka ka socota, 90% way hirgashay, waanan fulinay. Dadkuna runtii qaarkood mooye intooda badan way aqbaleen, waanay qaateen. Guud ahaan waxaan odhan karaa xanuunkan Ilaahay haynaga hayo. Bulshada waxaan ku wacyigelin lahaa awaamiirtaas faraha badan leh iyo waanooyinka faraha badan leh xirfadlayaasha caafimaadku ina siinayaan inaan ku dhaqanno oo sideeda loo hirgeliyo, ayanbaa lagaga badbaad.
Geesta kale, maareeyaha maamul magaaleedka Wajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Naasir Suldaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay islamarkaasina uu ka hadlay wadooyin dhowr oo ay ka sameeyeen xaafadaha iyo suuqyada kala duwan ee maamul magaaleedka Wajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaaliya.
Waan rabaa inaan ka warbixiyo mashruucan aan hadda taaganahay oo ah mashruucii saddexaad ama wejigii saddexaad ee caradhiga wadooyinka jidcadaha magaalada Togwajaale. Haddaan si kooban oo guudmar uga hadlo, markii hore magaalada nimi 2011-kii bishii Hamle, bishii Tiqimti, magaalada jidadka cad ama gravel roadka ku yaalay waxa uu ahaa 3 kilomitir iyo 600 mitir buu ahaa marka la isku wada daro. Maanta waxay marayaan marka 3-dan kilomitir ee aan hadda dhammaystirayna loo geeyo 26 kilomitir. Sanadkii hore ee 11-ka waxaan samaynay 15 kilomitir, sanadkanna waxaan samaynay 3 kilomitir. Markii hore aan samaynay, haddana waxaan wadnaa 3 kilomitir. 3-dan kilomitir waxaan ka samaynay oo aan dooranay goobo aada u muhiima oo adeegyada dadka muhiim u ah. Tusaale ahaan, halkan waa manaaryaha cusub aad arkaysaan, waa kan inaga dambeeya. Baabuurtu jidkan oo jidka 20-ka la yidhaha bay ka bayri doonaan, manaaryahay halkan ka geli doonaan, dabeedna jidka 30-ka ayay lasoo wareegi doonaan oo isagana aan wax ka samaynay. Saas bay dabeedna kaga bixi doonaan magaalada. Jidkan iminka aan taagannahay, marka xaqiiqa laga sheekeeyo, waxa deganaa ilaa in ka badan toddoba qoys baa dhex yaalay. Guryahoodii waa kuwa imika waad arki doontaan, kamarada waa lagu qaban doonaa, waa la wada furay. Iyagana dhul dadkana dhulkoodii baan dejinay, jidkiina nadiif baan ka dhignay, 20-ka mitir ee jidka waan banaynay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, maamul magaaleedka Wajaale ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.